Taliyaha ciidamada bileyska Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo gelinimadii dambe ee maanta safar ku soo gaadhay magaalada Boorama. Socdaalka safarka taliyaha ayaa waxa uu salka ku hayaa kuurgalka iyo indhaindhaynta ciidamada kala duwan ee bileyska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale dhismayowga saldhigyo ciidan oo ka socday magaalada Boorama. Markii uu kormeerka uu soo dhameeyey taliyaha ciidamada bileyska Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxa uu kulan uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada bileyska ee gobolka Awdal. Waxaana markii kulankaasi uu soo dhammaaday telefishinka Horn Cable uga warbixiyey ujeedada safarka taliyuhu uu ku soo gaadhay magaalada Boorama taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Cabdi Khayre Dugsiye.
Ilaahay baa mahad iska leh nagu kulmiyey kulankan aan xoogoo kaga xog warramayno kormeerkii taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland uu noogu yimid maanta. Kormeerkaasi wuxuu ahaa sidii caadiga ahaan jirtay kormeeradii taliyuhu oo awalba gobollada iyo fadhiyada ciidamada uu xukumo uu ku kormeeri jiray iyo dhismayaal badan oo ciidanka booliiska loo dhisay, sida inagu arkayseen laba saldhig oo bariga iyo galbeedka magaalada laga dhisay oo uu indhaindhaynayey, iyo dhismayaal fara badan oo kale oo ka socda saldhigyada gudahooda. Hawshaasuu taliyuhu u yimiday, waana kormeerkiisii shaqee caadiga ahayd. Nabadgelyana uu noogu yimiday, nabadgelyana uu nagaga baxay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.